Welcome to my channel.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Maanta muuqaalkeena waxaan uga hadli doonaa sida thumbnailka aad kusoo aragteenba letters which double, xuruufaha labalaabma ee luqadda Englishka. Xuruufaha labalaabma waa sagaal xuruuf. Haddii ficilka uu ku dhammaado, sidii loo yeeli lahaa iyo qaabka ay u shaqeeyaanba muuqaalkan aan kaga bogan doonaa. Xusuusin, haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, nagu soo biir, siina gaarsii muuqaalkan saaxiibo badan si ay uga faa'iidaystaan. Waayahay akhyaaray, aan u imaano casharkeena maanta. Casharkeena saa hore usoo sheegnay wuxuu ku saabsan yahay letters which double, oo ah xuruufaha labalaabma. Letters waa xuruufaha, which kuwaasoo, double labalaabma. Xuruufaha labalaabma ee luqadda Englishka waa sagaal xuruuf, waana sagaalka xuruuf ee inoogu muuqdo meeshaani. Waa B, D, G, L, M, N, P, R iyo T. Sagaalka xuruuf waxay ku dhammaan doonaan ficilka, anagoo ka eegeyno ficilka haddii uu ku dhammaado sagaalka xuruuf mid ka mid ah oona raaco hal shaqal oo qodobkan soo koobi doona, in aan labalaabmo xuruufahani kadibna aan ku darno ing. Weli waxaa ku guda jirnay qaybihii ama shuruucdii oo continuous tenseska. Muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey waxaan uga soo hadalnay non continuous verbs oo ahaa ficilo aanan lagu dari doonin ing. Ficilo kale oo waxaa jira iyagana la barbar socda oo ah kuwa lagu dari doono ing. Kuwaas waxaa jira marka xarfahan aan ka eegi doono. Xarfahan haddii ficilka uu ku dhammaado, sida qodobkan si fiican oo inoogu faahfaahin doono, hal shaqalna uu ka gadaal maro, in aan labalaabayno xuruufahani kadibna aan ing ku dari doono. Waayahay, aan isla galno. Xuruufahani waa kuwan sagaalka ah. Xusuusin, haddii aan luqadeena afkeena hooyo ee Soomaaliga aan u laabano, waxaa jiray xuruufo oo labalaabma. Xuruufahaas waxaa loo soo gaabinayay manalagaraadba oo ma, na, la, ga, ra, da iyo ba'da. Xaruufahaasi waa todobo. Kuwaanina waa kuwo la mid ah xuruufahaasi oo kale. Waa manalagaraad baadii oo caadiga ahaa oo afkeena Soomaaliga oo lagu daray xarafkan B iyo xarafkan kale oo T. Marka waxaa soo koobaya qodobkan. Qodobkan wuxuu leeyahay, u fiirso, if the verb, haddii ficilka, ends in, uu ku dhammaado, one of, mid ka mid ah, these letters, xuruufahani oo kuwani sagaalka ah, and followed by, uuna raaco xarafkani, haddii ficilka uu ku dhammaado kadibna uu raaco ama uu ka gadaal maro a vowel, shaqal, hal shaqal. Eedan waxay u taagan tahay one. Waxaa muuqaal oo horey mar usoo gudbiyey oo ka hadlayay article. Muuqaalkaasi dib ugu laabo haddii aadan soo fiirsan. Wuxuu ka hadlayaa articleka eeda waxay ay tahay iyo siday u shaqaysaba. Marka haddii uu raacona hal shaqal, double waxaana lahay labalaab, the last consonant, shibanaha ugu dambeeyo, and then, kadibna, add, waxaad ku dartaa, ing ayaa waxaa ku daraynaa, to the verb, ficilka. Haddaan hal mar ku celiyo, waa if the verb, haddii ficilka, ends in, uu ku dhammaado, one of, mid ka mid ah, these letters, xuruufahani, and followed by, uuna raaco ama uu ka gadaal maro, a vowel, shaqal, double, labalaab, the last consonant, shibanaha ugu dambeeyo, and then, kadibna, add, waxaad ku dartaa, ing ayaa waxaa ku daraynaa, to the verb, ficilka. And example, tusaale, plan, plan, qorsheyn. Haddaan u fiirsano ficilkii la sheegayay waa kan. Ficilka waxaa dhahnay haddii uu ku dhammaado mid ka mid a xuruufahani oo ah xarafkaas n. N waa mid ka mid a xuruufihii sagaalka ahaa ee aan kor kusoo sheegnay. Marka xarafkii uu ku dhamaayey, haddana waxaa raacay hal shaqal sida u jeedno oo a. Kadib maxaa la sameeyey? Xarafkii n ahaa waa la laba laabay, kadibna waxaa lagu daray ing. Okay, sidaas iyo si la mid ah ficiladani dhammaan ee hoos ku xusan waa kuwo la mid ah ficilkii plan aan sheegnay. Dhammaan waxay ku dhammaadaan mid ka mid ah xuruufahani, kadibna waxaa raaca hal shaqal, kadibna waxaa lagu darayaa, yacni inta laba laabo oo la labalaabo xarafkii ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu darayaa ing. Waxaa ku xigo sit. Hal mar aan dulmaro. Plan waa qorsheyn weeyaan. Plan qorsheyn, planning qorsheynooyo, sit fadhiisasho, Sitting, fadhiisanooyo. Swim, dabaalasho. Swimming, dabaalanooyo. Run, ordid. Running, ordooyo. Cut, jarid. Cutting, jarooyo. Drop, tuurid. Dropping, tuurooyo. Begin, bilaabid. Beginning, bilaabooyo. Stop, joojin. Stopping, joojinooyo. Marka ficiladani waxay dhammaantood ku dhammaadaan xarfo, xarfahaasi oo ah letters with double. Waxaana shuruudda buuxinaya oo shuruudda adkeynaya waxay tahay in hal shaqal loo raaco. Tusaale hadda inta aan keenno, waxaa jiro ficilo kaleete oo sida read oo kale ah. Inta hadda isla fiirino hal mar, ficilkan read waa akhrin weeyaan. Ficilkan wuxuu ku dhammaadaa mid ka mid ah xuruufihii aan kor kusoo sheegnay oo letters with double-ka oo d ayuu ku dhammaadaa. Haddana shuruuddii labaad oo ahayd inuu hal shaqal raaco, shuruuddaasi wuu khilaafaya. Maxaa yeelay read d wuu ku dhammaadaa, laakiin waxaa raaca laba shaqal oo e iyo a ah. Marka kan oo kaleete ma laga hadlayo. Kan waxaa la sameynaya in sidiisii loo soo celiyo, kadibna ing lagu daro. So wuxuu noqonayaa read, reading. Wax labalaabmid ahna ma la sameynin. Waxaa rajeynayaa inaad fahanteen casharkan letters with double. Qodobkaana aad halisayo ilaaliyo oo labadan sharci oo keliya oo soo koobaa, macnaha in uu ku dhammaado ficilkii mid ka mid ah xuruufahan, hal shaqalna oo ka gadaal maro.